Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin, wabacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole iyo khaasatan wasiirka waxbarashada iyo garbihiisa iyo bahda waxbarashada guud ahaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan hal libaax arkaysa ma godlataa la yidhi, libaaxyaa fadhiyo. Marka ma raba inaan ku daaho. Maalinta loo fadhiyo waa maalin qiimo badan, waa maalinta macallinka, 21-ka Nofembar. Marka inay jiri jirtay shaki badanaaba nooga jiray, laakiin hadda maanta waxaanu muuqato maalin la qadariyo qiimo badan inay tahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidii xiriiryaha uu ka dhawaajiyey gabdhihii yaryarka ahaa ee maaragtay agoonta Boondheere, madarasadaas iyo Maamo Nuurto. Asluubta iyo akhlaaqda ka muuqatay ilmahaas yararka ah wax la soo koobi kara maahan. Marka gabdhahaynu waa runtii gabdho asluub badan, Ilaahay ha noo barakeeyaan leenna. Intaa kadib, maalinta macallinka, macallinku qiimo inuu leeyahay ayay ku tusaysaa, laakiin qiimihiisa iyo qadarintiisa ma naga helaa mase nagama helo, waa su-aal annaga naag taallo. Waagii aan yaraay waxaan maqli jiray dugsiyada qur-aanka ardada annagoo la dhahayna macallinkayn allow kaal, macallinkiis allow kaal. Marka waxay ku tusaysaa macallinku xilligaasba waa la ogaa muhiimadda uu leeyahay. Saan la soconno, Jibriil, Malikul Jibriil macallin uu ahaa, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna macallin uu ahaa. Marka macallimnimada qiimaha ay leedahay halkaasayba ka timiday. Laakiin samanadan dambe waa la qiimo tiray macallinnimada, waa la qiimo tiray. Waxaana la yidhaahdaa waa muhandaska weyn oo handasa bashariya, maskaxda dadka u dhisaa. Waxaa laakiin qiimihii la siiyey midka dhagaxa ee bulkeetiga isi saaraayo ayaa ka qiimo badan marka la fiiriyo. Laakiin sida saxda ah maskaxda bini aadamka cidda dhisaysa ayaa cid kasta ka qiimo badan. Laakiin markii la arko daryeelkooda iyo duruufta haysato, macallin brofesor oo masaare ah buuga uu qoray hadda ka hor ayaa wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi: annagana waxaan ka daba wareegnaa wara nolol maalmeedka ayaan maalin kasta raadinaa, xilliga fasaxa duruus khusuusiya wax la yidhahdaan wakhtiga ku dhiminaa, intaan adduunka tagna aqoon sooma kordhinno. Kadibna wuxuu yidhi galaafkii koroo buugga uu lahay aan magaca ka bedelnaa, yidhi cilmiga gudaha ku jiran waa isla kiyo. Yidhi meesha macallimiinta dowladahan kala hormaray ama dowladaha qaarkood, xataa Yuhuudda markaas Israa'iil oo carabka ku dhiftay, intay baxaanay dibadaha tagaanay, jaamacadaha weyn tagaan, ay soo laabtaan ayagoo aqoon iyo daraaso intay soo sameeyeen cilmi ximbaarsan ay yimaadaan. Macallinkaas markii la weydiiyey wuxuu yidhi waxaan ugu kalifo yidhi waa duruus khusuusiga iyo nolosha ciriiri nagu ah oo aan ka daba wareegayno. Macallinka waxaa ka qiimo badan yidhi gabadha raakhisaadka ah iyo midka isboortiga ah ka qiimo badan yidhi, kana mushaahar badan. Marka macallin waxay dhigaaya ayaa maalin wuxuu ugu yidhi: ma qiyaasi kartiino yidhi saacadda aan gurigayga ku laabto? Markaasaan dhahna: macallin, haddaad dee shaqadan ka baxdo maxaa gurigaagaa tagtaa, xaggeed aadaa? Markaasuu yidhi waa se idinkiida la too yidhi. Markaasaan dhahna: noo sharax halkaan markaan hadda ka baxo. Wuxuu yidhi albaabada cidahan garaacaa uu yidhi, ciddaan u gal, ciddaan u gal, ciddaan u gal, intaas waxaan ka daba wareegaa uu yidhi, duruus khusuusi aan dhigaa uu yidhi. Laba shay agu kallifowsa uu yidhi, inaan arday soo saaro iyo inaan nolol maalmeed raadiyo, maxaa yeele mushaharkiisaa yar, kuma filna, tisbortashkiisa kuma filna. Marka waxaa la yska rabaa dhulka in laga qaado macallinka ee mustawaha iyo meesha uu mudan yahay in la dhigaa la rabaa. Taasna haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa mas-uuliyiinta halkaan fadhido kulligood waa wada macallimiin iyo waa wada arday. Taas waxaan la isleeyahay looga faa'iidaysto insha Allah.
Qodobka labaad oon rabna inaan uga faa'iidaysanno goobihii waxbarashada ee magaaladan Muqdisho ku yiilay inta badan waxay noqdeen bereebadaa loo adeegsadaa, si khaasaa loo adeegsadaa, ama dadaa haysto ama qaaraaba deegaan ka dhigtay ama qaaraa dugsiya caadiga ka dhigtay. Marka taasna waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo goobahaasi waxbarashada in lagu celiyo, goobahoodii waxbarashada lagu soo celiyo ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa labayso dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho deggan intooda badan ubadkoodii hoostoodu ku soo barbaara kuna soo koraa ma heli karaa inay wax bartaanna ma heli karaan. Inta uu cunuga hooyadiisa iyo aabbihiis ay xoog leeyihiin ama xool haystaan oo u baahan yahay ayayna u baahan yihiin. Ayagana waxaan rabnaa inaan qalbiga ku hayno dadkaas barakacayaasha ah oo ubadkooda waxbarashada looga faa'iideeyo haddii Ilaah yidhaahdo ayaan ayagana rajaynaynaa insha Allahu. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Macallimiinta Allah barakeeyo, annagana kuwa qalbiga ku haya Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.